The only time, xilliga keliya ee ay xaq u leeyihiin in gudaha soo galaan gurigaaga ama businesskaaga, waxay tahay marka ay haystaan wax la yidhaahdo judicial warrant. Ta u dambaysa waxay tahay, iyadana muhiim ah, waa in warqadaasi uu judge ama magistrate, xaakim, hoosta ka saxiixo.
Haddii marka intii warqadaasi ay xaakim u tagaan, kasoo qortaan, ma asbuuc baa la siiyaa, ma maalin baa la siiyaa, ma bil baa la siiyaa, ma sanad baa la siiyaa? See u shaqeysaa marka warqadaas?
Sidoo kalena qofka gurigiisa ay yimaadaan xaq wuxuu leeyahay privacy. Waxaad xaq u leedahay innaba inaad u diido in gurigaaga, businesskaaga iyo waxyaabaha aad leedahay inay usoo dhawaadaan ama ay soo galaan. Xaq baad u leedahay inaad u diido. Laakiin qof iska socda oo dad nacayb uu ku jiro, hadda ka hor meelo fara badan oo dad Jewish ay degan yihiin ama dad Hispanic ama Mexican community ay degan yihiin ama masaajida Soomaaliya leedaho la gubay way jiraan. Marka inaan u diyaar garowno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Dad badan baa waxay, Cabdirasaaq, oo aaminsan yihiin ama aanu saan social media ka aragnayba, haddii aan u diido inay soo galaan daycarekayga ama ganacsigayga, inay aaminayaan inaan wax qarinayo. Marka saas laaligeed inaan ogolaadaan rabaa. Maxaad ka leedahay hanta?
Oo weliba taageera xuquuqaha dadka qaxootiga ah ama dadka dalka ku cusub taageera, ay yidhaahdaan oo Soomaalida waa qaxooti. Runtu waxay tahay Soomaalida hadda Maraykanka degan xilli aad u badan bay degan yihiin. An overwhelming majority of them, intooda tirada ugu tirada badanna, dalka waxay ku jiraan sharci. Waxaa jira, muhiimna ay tahay xilligan lagu jiro, in every business oo Soomaaliya oo Maraykanka ku taalla aho inay samaystaan safety plan.
Askariga ICE ah markuu kuu yimaado ama aada gaari wadatid, ma xaq mi u leeyahay inuu ku weydiiyo shuruucdaadaas inaad siisid? Xaq ma u leedahay adigu?